Dadka markay arkaan waxyaabo qaldan way kuu soo dirayaan.
Waa isku tashi. Gabaan dheerow fuulay. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad arkaysaan waa waddo ay Soomaali dhistay oo aad iyo aad u dheer. Run ahaantii, inta aan soo soconnay, ani Sheekh Mustafa iyo gruubka nala socda dhammaan, oo dabcan Bashiir Baraarug iyo suldaankan ay hadda noo imaan doonaan waxyar kadib.
Suldaan Maxamuud.
Suldaan Maxamuud, aad iyo aad. Waddadan waxaa dhisay waa Soomaali.
Aad iyo aad.
Mashruuc ayagaa iska leh.
Soomaali oo dhan, gaar ahaan reer bulshada reer Galmudug aa dhistay. Horta waxaad socda waa cagafcagaftii dhismihii hadduu socdaa. Waddada, Sheekh Maxamedow, ilaa waxay naga soo waday Hobyo. Hadda waxaan kusii soconnaa Gaalkacyo. Wargalaan soo dhaafnay. Adeer, deegaankan magaciisa hadda Biyo Maco aan hadda joognaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Deegaankan hadda waxaa la yidhahdaa Biyo Maco. Waddadana hadda shaqadeeda ka wadnaa, inay mar dhow noo dhammaatana waa jeclahay haddii Allah awoodda la idmo. Markaa ka bacdina Docol baan ka bilaabaynaa, haddana ilaa soona Gaalkacyo ayaana ku soconnaa. Raggii odayaasha ahaa oo hawsha tan ku shaqada lahaa oo maamulka wadana qaarna dibadday jiraan, qaarna Xamar bay joogaan, kuwana Gaalkacyay ku sugan yihiin hadda. Aniguna ninka hawsha wada ayaan ahay hadda oo ku dhex jira oo wax kala socodsiinaya.
Waddadana intaan la dhisin ka hor meeqa saac ay qaadan jirtay Gaalkacyo ilaa iyo Hobyo in isku socdo?
Gaalkacyo ilaa Hobyo 3 beri baa lagu dhex jiri jiray.
Maantana waa saacado.
Waxaa maantana baabuurka weyn oo culus wuxuu ku dhex jirayaa markuu ugu bato 12 saacadood.
Baabuurta yaryarkana waa
Baabuurka yarkaa iska badaa, waa saacado, 3 saac kuwa u socda, kuwa 4 saac u socda, kuwa 5 saac u socda.
Aad iyo aad.
Waa nin kasta waa iyo socodkiisa. Marka Ilaahay baan uga mahadinaynaa. Waa isku tashi waxaa waddada tan lagu wadaa.
Runtii aad amaastaa, Sheekh Maxamedow. Waddadan howl badan ee runtii fulisay, wax badanayna ummadda u qabatay, ay u tartay. Waxaa fahmi kartaa dhismahan hadda waxaa isdaba socda cagafcagaftii lagu dhisaayey, shaqay waddaa. Waddadii aan soo marnay qofkii martagaa garan karo. Ani adiga waxaan ka sheekaysanayn Holland iyo Germany iyo Ingiriiska iyo highwayada. Wax badanay dadku u tartaa, dhaqaalahay ka qayb qaadataa, horumarkay ka qayb qaadataa.
Aad iyo aad.
Waxaa fahmi kartaa haddii qof walba uu deegaankiis inuu saan u dhiso uu ka fakero, waxay keeni kartaa in dadku ay amnigu u siyaado, dhaqaalihii inuu kordho, dadka hamigooda inuu koro ay keeni kartaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay waddooyinka ha la dhiso, ha laga shaqeeyo horumarka dalka.
Gaarigeena kalena waa soo socdaa, in tusi doonaa.
Gaarigeena kale uu soo dhow yahay. Marka hal su'aalaa ninkaan odaygaa weydiinaya.
Gabaan dheerow fuulay oo ujeedaan.
Dhisma iska tabarucada weeye oo sadaqa jaariya ah. Sadaqa jaariya waxa uu yahayna hadda waa dareemi kartaa, laydinkaga sheekayn maya. Masaajid oo kaleeto weeye, qofkii Ilaahay intuu wax siiya wax ku darsada.
Okay, maasha Allah, waa mahadsantihiin.
Aad aa umahadsan tahay, guulayso.
Meeshaan waxaan doonayaa inaan ka salaamo oo aan mahadcelinna u diro nin kala dhaho Baaba Isku Tasho. Baaba Isku Tasho, waxaan kugu mahadcelinayaa in magacaasna aad qaadatay. Sidaasoo kale barnaamijyada aad samaysid ee waddooyinka naftirkaada keligaada shakhsiyaddaada aad samaysid, meeshaan hadda u fiirso, waa isku tashi. Soomaali haddaan nahay, arrintan waa inaan ka qayb qaadannaa, garab u noqonnaa. Weliba Bashiir Baraarug iyo hadda noo soo degay.
Qaybaha kalean sii aadi doonnaa.
Haye.
Aadaa u mahadsantihiin. Waa aragtaan dadaalkiini meesha uu maraa. Inta dhimanna waa dhammaystiri doonnaa. Qaybta dambe boorka waa tegi doonnaa.
Qaybta kale aadaynaa. Waxaan hadda soo gaarnay qaybtii kale ee waddada qolada dhisaysa saldhigooda. Eeridan boorkooda ku dheggan aad arkaysaan. Haddaan boor ku soo dhoweeyo, cid alle ciddii ka qayb qaadanaysa arrintan khayriga ah, run ahaantii waxaan dhahaynaa waa sadaqatul jaariya. Maxaa yeele waddadan inta isticmaalaysa ajarkeeda dhammaan waa la wadaagaa. Waxaad u jeeddaan waa guddiga horumarinta iyo baraarujinta bulshada ee GOB. Marka GOB ayay ka soo gabeen siday noo sheegeen. Dhinacaa waa Salaam Bank saad arkaysaan iyo Salaam Gaalkacyo.
Maxamedow.
Haa, nacam.
Horta meeshaan inta cagafcagaftiyaa taallo. Gawaaridii dhismaha oo dhanna waa kuwaan ah. Haddaa fiirs ilaa xagga.
Si fiican.
Waddadiina waa waddadaan soo aragnay. Runtii qofna ma qiyaasi karo waddadaas ummadda faa'iidada u leedahay. Horena waa u sheegnay.
Aad iyo aad.
Qofka xanuunsan maalan emergency, isbitaal muhiim haddii loo baahdo, waddadii lagula carari lahaa waay. Hooyada fooshaa waddada lagula carari lahaa waay. Qofkii waddadaas dhisay macnaheedu waxa waaye badbaadada ummaddu qayb ka noqdo.
Aad iyo aad.
Fursaddaa marka dadaana soo weydiiyey macluumaadka. Waa kana, waa guddiga horumarinta iyo baraarujinta bulshada ee GOB. Waa kuwana. Inta waxaa ku yaala Salaam Bank, Salaam Bank Gaalkacyo, Amal Bank, Dahabshiil Bank, Hodan Global, EVC Plus. Waa kuwana barka bangiyada.
Nambaradii iyo bangiyadana waa kuwaas account.
Adiga waay marka haddaad 2 milyan ku darsato.
Falaka alajar. Haddaan 1000 ku darsato sidoo kale, haddaa $1 ku darsato, yaryaraan ma gasho. Marka waa mashruuc ummadduna markay isku tashtaan. Maalin dhaweeda Sheekh Maxamed iigu sheegaayay, wuxuu dhahay adduunyada cooperationkay ku horumartay, bulshada inay wax wadaagaan. Shirkadahan waaweyn iyo horumarradan aad arkayso cirka kama imaan, dhulkana kama soo daadan. Bulshada intay isku tegeen, xooggoodii awooddooda isku geeyeen, buu Ilaahayna barako u geliyey. Waddadan oo aad dhismaheeda ka qayb qaadato, xaqiiqatan arrin sahlan ma ahan.
Maasha Allah. Waxaana dhahaya dabcan horaan u sheegay, waa sadaqatuljaariya, khaasatan bahashan inta ay jirto iyo inta la isticmaali doono ajarkeedaad leedahay. Marka arrintan waa badbaadinta waddankaada, waa badbaadinta deegaankaada.
Ani weli waxaan jeclaan lahaa intaada ka baxsho, Maxamedow, keliya in waddadan iyo meelahan hadda aan soo aragnay aan lagu ekaysanin. Deegaanada kale dalka ee u baahan inaan sii soconno, safarka nuucan aan sii wadno, weliba baraarug inaan wadno ilaa iyo Hirshabelle la geeyo, in la geeyo maaragtay gobollada kale ee dalka, ilaa iyo Kismaayo iyo Jubbaland la geeyo, ilaa iyo la geeyo Koonfur Galbeed, dhammaan deegaanada Puntland meelaha u baahan, ayadoo waddooyin fiican way leedahay, inta u baahan in iyadan loo geeyo, maamuladoo dhan la geeyo.
Aad iyo aad. Waa sax. Waa sax. Aad iyo aad. Puntland, dhinac walba, dhinac walba. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cid walba ummaddu waa walaalo, ummaddu waa walaalo.
Isku tasho weliba, isku tasho.
Adduunka qaarada qaaradaa loo fakaraya wax loo qabsado. Annagana qayb qaybaan rabnaa inaan usii kala qaybsanno.
Nacam, sax.
Macno ay samaynaysa malaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aan isku tashanno, aan baraarugno, aan kacno. Qof walba waxaad samayn kartaa, qofka isaga aan awoodin waddadaas aad ka soo sheekeen inuu ka qayb qaato. Gaariga wuxuu ka mid yahay gaariga baraarug waddadaa lagu dhisaa. Gabhaa qofka aanan asaga ka qayb qaadan karin ama ka qayb qaato, wuxuu samayn karaa, wuu sii gudbin karaa, muuqaalkaa sii share garayn kartaa, dadkaa kusii dhiirigelin kartaa, guruubyada aa ku jirtaa dhigi kartaa. Waxaa cajiiba, dadka markay arkaan waxyaabo qaldan way kuu soo dirayaan. Wuxuu ku leeyahay waxaan daawo dhibaato socoto, fitno, shar, xumaan. Qur'aankana Ilaahay wuxuu ka digay faaxishada iyo xumaanta in la fidiyo. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Laakiin dadka la ammaanayaa waayo waa kuwa wanaagga ka qayb qaato. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan. Adoo arki kara inaad wanaag qaybiso, maxaa kuu diidanaa meel iska fadhiso? Qaado taleefonka, WhatsApp ku dir, share garay, gudbi. Waddadaana oo dhisanto, ummaddii ayaa badbaadisay. Guulayso.
Baaraka Allahu fiik.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.